Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya faahfaahin dheeraada oo laga helayo qarax lagu dilay guddoomiyihii degmada Marka, xogta shakhsiga isku qarxiyey iyo qaabka ay ugu suurto gashay. Koonfur Galbeed oo sheegtay inuu ahaa qarax siyaasadeysan. Lafta Gareen oo ka hadlay qaraxa lagu dilay guddoomiyihii degmada Marka, eedeyn culusna jeediyey, iyo wararkii ugu dambeeyey baaritaano ka bilowday halka ay wax ka dhaceen ayaan ku eegaynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax lagu dilay guddoomiyihii degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ismidaamin ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay gudaha magaalo xeebeedka Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, ahna xarunta gobolkaasi. Qaraxaas oo ay ku dhinteen dad badan oo uu ku jiro guddoomiyihii maamulka degmadaasi, marxuum Cabdulaahi Waafow. Macluumaadka la helaya ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid culus uu fuliyey nin isku soo xiray walxaha qaraxa, kaasi oo beegsaday xarunta maamulka degmada Marka oo bannaanka markaas ay fadhiyeen guddoomiye Waafow iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka. Xogayaha maamulka Marka, Maxamed Cismaan Yariiso, oo u warramay warbaahinta ayaa shaaciyey in qaraxa uu dhacay xilli ay kasoo baxeen shir ay ku lahaayeen degmada Marka. Maxamed Cismaan ayaa sheegay in qaraxa lala bartilmaameysaday markii ay usoo baxeen bannaanka, islamarkaana uu ka dhacay afaafka hore ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Marka. Shir ayaan lahayn, shirkii ayaan kasoo baxnay, bannaankaan nimid, kadib qaraxii ayaana qabsaday, dhanka laamiga ayuuna ka dhacay, yuu yidhi xogayaha. Sidoo kale wuxuu shaaciyey in dhimashada ay gaarayso ilaa 9 qofood, halka dhaawacuna uu kor dhaafayo tobaneeyo. Wuxuuna tilmaamay inay weli wadaan gurmad xooggan oo la xira dadkii waxay soo gaartay ee isbitaalada loo qaaday. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay qaraxan, waxayna tacsi u direen ehelada guddoomiyihii geeriyooday iyo dadkii kale ee ku dhintay goobtaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay kooxda oo lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Waxay yidhaahdeen mujaahidiinta ayaa camaliyad istishaadi ah ku beegsaday Cabdulaahi Waafow oo ku magacownaa guddoomiyaha Marka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab ayaa qaraxyo la beegsada mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana aada loo xusuustaa qaraxii Beledweyne ee lagu dilay xildhibaan Amiin Maxamed Cabdi iyo kii lagu dilay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Amni darrida dalka ayaa aada usoo kordhaysay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay walaac weyn ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aaminsanaa in dalka amnigiisu isbedelayo mar haddii doorashada ay dhacday. Balse Al-Shabaab ayaa laba jibaaray weerarada iyo qaraxyada ay ka geysanayaan guud ahaan Soomaaliya, iyadoo hadda la leeyahay waxay bilaabeen naqshad kale oo ka duwan waxyaabihii lagu yiqiinay markii hore, taas oo xitaa sababtay in si fudud ay ku galaan gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Magaalada Marka maanta waxaa ka taagan arrin aada u murugo badan kadib markii maamulkii degmada iyo mas-uuliyiin kale qaraxaas ay ku wada dhinteen. Sidoo kale waxaa geeriyooday inta badan askartii lalada ahayd guddoomiye Waafow, iyaga oo sidoo kale qaarkoodna dhaawac yihiin ay ku jiraan isbitaalka magaalada Marka, iyadoo warar kalena ay tilmaamayaan in inta badan dadka geeriyooday ay ahaayeen mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee degmada, si gaara guddoomiyihii degmada, mas-uul kale oo ku magacownaa qeybta ama waaxda arrimaha bulshada iyo saafkii guddoomiye Waafow iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay kuna baxay qaraxii maanta ka dhacay xarunta degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka maanta way ilmeynaysaa, shacabka caasimadaasna waxay dareemayaan wow amni darre oo xoogan, xilli Marka 6dii sane ee ugu dambeysay ee ka caaganayd weerarada iyo qaraxyada tooska ah ee uga imaanaya dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada Marka, isagoo tilmaamay in wax la aqbali kara aysan ahayn, amaro horlena soo saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismidaaminta ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Marka, kaasoo lagu dilay guddoomiyihii degmadaasi Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Madaxweynaha ayaa ehelka iyo guud ahaan shacabka Soomaliya uga tacsiyeeyey geerida guddoomiyihii degmadaasi Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, Isagoo sheegay inuu Waafow uu ahaa nin dadkiisa iyo maamulkiisa si wanaagsan ugu shaqaynayay. Wuxuu sheegay in Al-Shabaab oo ka dambeeyey qaraxaasi dhibaatada ay ku hayaan shacabkii mas-uuliyiinta dowladda aysan ahayn mid lasoo koobi karo, islamarkaana ay batameysadeen ama ay batameysanayaan dadka waxgalka u ah maamulka, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay in loo baahan yahay sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo uu ku eedeeyey inay yihiin kuwo si joogto ah u beegsada shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba dadkii ugu qiimaha badnaa iyo shacabka kii ugu tabarta darnaa ay dilaan Al-Shabaab. Wuxuuna ku baaqay howlgallo ka dhanka ururka Al-Shabaab una diyaar garoobaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayaa iyaga dhankooda ka tacsiiyey geerida ku timid Allaha u naxariiste guddoomiyihii degmada Marka oo qof ismidaamiya oo isku qarxiyey. Waxaana sidoo kale ilaa iyo hadda aan la xaqiijin sababaha keentay in ninkaas naftihaligaha ah uu si fudud ku galo xarunta gobolka, gaar ahaan magaalada Marka oo ay ka socotay xilligaasi shir ay lahaayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, xog kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxaas iyo qaabka uga dhacay Marka iyo cidda fududeysay. Waxaana warar kala duwan oo kasoo baxay mas-uuliyiinta amniga ee Koonfur Galbeed oo si hoose ula hadlay dhanka wararka ay xaqiijiyeen in qaraxaas ay ka dambeeyeen arrimo siyaasadeed, sida hadalka ay u dhigeen. Mas-uuliyiinta amniga ayaa xaqiijiyey inaysan suuragal ahayn in naftihaligihii isqarxiyey uu soo gudbay jagaboontiyadii kasoo horreeyey gelista xarunta degmada, taasoo ay sheegeen inay tahay arrin kale oo walaac muujinaysa, keentayna shakiga weyn ee la xiriirta in qaraxa lagu dilay Waafo uu ahaa mid siyaasadaysan. Inkastoo laamahan amniga ee la hadlay dhanka wararka aysan xaqiijin shakhsi ahaan qofka ay ku eedeynayaan qaraxa ama mas-uuliyadda cidda dusha u saarayaan, haddana waxay aaminsan yihiin qaraxa Al-Shabaab ay ka dambeeyeen, balse ay gadaal ka riixaysay dana siyaasadeed, sida hadalka ay u dhigeen. Ammaanka guud ee Soomaaliya ayaa sii xumaanayay sanadihii ugu dambeeyey, waxaana maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii dambeba aada u soo xoogeysanayay qaraxyadii iyo weerarada ururka hubeysan ee Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalkan Soomaaliya oo ay ku tameysadaan dadka maangalka iyo waxgalka u ah bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo ilaa iyo hadda si aysan jirin wax tallaabo ah oo maamulka Sheekh Maxamuud uu ka qaadayo amniga iyo sidoo kale la dagaalanka kooxahan, oo marka laga tagay isagii ra-iisul wasaarihiisa ay dhowr jeer oo kala duwan sheegeen inay diyaar u yihiin dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo bilaaban doona, balse ilaa iyo hadda ma muuqato wax tallaabo ah oo loo qaaday si amniga iyo deganaanshiyaha Soomaaliya looga shaqeeyo. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda bilaabay baaritaan degdeg ah oo ku aadan qaabka qaraxaas uu ku dhacay, cidda fududeysay iyo sidoo kale sababta ay ku suura gashay in qof xiran jaakadaha qarxa uu si toosa u gudbo xarunta maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Isku soo wada duuba oo ammaanka guud ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqday inuu faraha kasii baxayo, xilli weerarada iyo dilalka Al-Shabaab ay laba jibaarmeen, xitaa dowladihii dariska markaana ay sii dhadhacayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.